Wasiirka warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco, ayaa kormeer ku soo maray warshadaha ku yaala magaalada, kuwaasoo ay ka mid yihiin warshadaha soo saara biyaha ee Maaxda iyo Saxansaxo iyo kuwa soo saara saabuunta ee Indhadeere iyo Ilays. Wuxuuna wasiirku dhagax dhigay dhismo warshad cusub oo loogu talagalay inay soo saarto saliidda oo ay hirgelinayso shirkadda Ilays ee soo saarta saabuunta, taasoo laga hirgelinayo magaalada Burco. Kormeerkan wasiirka warshadaha oo ay ku heliyeen barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diryaxay, isuduwaha wasaaradda warshadaha gobolka Togdheer Master Faysal Tawfiiq iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa wasiirku dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda warshadaha ee gobolka Togdheer. Madaxda warshadaha soo saara biyaha ee Maaxda iyo Saxansaxo ayaa iyagu ka hadlay kormeerka wasiirku ugu yimi.
Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa kormeerkaaga aad maanta noogu timi, waana kugu soo dhaweynaynaa, wasiir. Dhiirigelinta iyo maaragtay dardargelinta aad wasaaraddii warshadaha maaragtay dardargelisay na waanu kaaga mahad celinaynaa.
Halkan maanta waxaa noo sharaf ah wasiirkii ugu horreeyey warshadaha ee noogu yimaada halkan. Waanu soo tusnay wasiirka sida warshaddu u shaqayso, halkay ka bilaabato ilaa halkay ku dhammaato. Sacaad alwasiir, warshaddana waxay shaqaynaysay ilaa 2008-dii, intaaba way shaqaynaysay. Waa warshadda labaad ee ku taalla Burco.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta warshadaha saabuunta Ilays iyo Indhadeero ayaa ka mahad celiyey kormeerka wasiirka ku soo maray warshadahooda. Wasiir Shucayb Maxamed Muuse ayaa gabagabadii kormeerkiisa ka warbixiyey muhiimadda safarkiisa.
Kormeerkaygana wuxuu isku jira runtii howlo fara badan. Waxaa ku jira kormeer xogaalu noqoshada maaragtay biyaha iyo waxa ummadda gaadhaya laftooda xoogaal u noqono. Markaan soo wada marrana, insha Allahu tacaala, report ayaan ka soo saari doona. Wixii tala laga siin karana waa laga siin, oo waxaa la odhan waxaa iska hagaaji, waxaa kor u qaad. Socdaal uun inta warshadaha lasoo marmaro halkaa lagu dhaafaya runtii maaha. Waa kormeer ukuurgelid xaaladda dhabtaa ee warshadaha ka jirta. Waxaan dhagax dhiganaa wasaaraddii warshadaha ee gobolka Togdheer. Ilaahay barakeeyo.
Wasiir Shucayb ayaa wuxuu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyay ee warshadaha ay safar ku yimaada magaalada Burco, maadaama magaaladan ay tahay halka ay ku yaalaan warshadaha ugu badan ee ka jira dalka Somaliland. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.